Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Saruur Xasan Boode, meeshaana ilmahan ku dhalay ayaan fashi ayaa wax ku beertay. Haddana waxaa la dhahay wax aad ku leedin male, meeshaan ka kaca. Ilmahan dhaxanta iyo rafaadka iyo silaca ku yaalo waa yaabay. Anuka qaxarka iyo dhinac meeshii haddaay anuka u maarsaneen, biyo iyo bilaayo ayaa naga bootiyeen. Meeshii aan tagnay, meeshiina waa nagu haastaa Geeli Saliid, Cambaare iyo Caamir. Hana laga qabto dhulkaani, waa rabnaa, waa u dhiman karnaa, waana saguugi karaan meeshaas. Asagana kama maalaysanayo, dhankaas naga qabo adigoo ah madaxweynaha Jubbaland.
Anigo Maxamed Cabdi Muftaax, waxaan ka socdaa beesha Jariir, deegaankooda ah Dhaytembow, tuulada Dhaytembow iyo Beerahood. Waxaa nagu haasta tuulo oo qarniba qarni, intaasoo qarni ahayd. Waxaa nagu haastaa nin Aadan Cambaara dhahaan oo dabadana isku haasta Geer Saliid, wasiirka beeraha oo dowlad goboleedka Jubbaland. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, fariintan waxaan u diraynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Markaas ololaana lagu haastaa dhulkii iyo deegaankii waana laga qaatay. Geer Saliid daraad intuu imaada wuxuu yidhi: "Meeshan hal sinti kuma lihdiin." Aadan Cambaare inta ka hor wuxuuna yidhi: "$2,000 qaata, dhulkan ka kaca." Waa diidna. Haddaan diidnana awoodaa naloo sheegtay. Meeshii dirjila lagu sameeyey, waana lagu garaacay, xabadaana lagu furay. Mar walba waa kasoo dacwoonaa, waxna looguma qabto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, arrintaas waxaan u gudbinay boolista, dadweynaha degan tuulada Buulagaduud, gadoomiyaha Adduunow. Alxamdulilah, ilaa haddana waxna loogu qabto ma jirto. Qofkii la jir dilay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin oo laba ruux lagu garaacayna ilaa hadda waa noo joogaa, wax loo qabtay iyo Ilaah abuurtayna ma jirto. Haddana beertayni dhexdeed ayaa soohin liska dhigtay. Waxaasna rabaa inaas dhulkaas gato. Anagana marna raalli kama noqonayno arrinkaas, waa u dhiman karnaa. Marka waxaan soo codsanay jaalla madaxweyne, arrinkaas adaa meesha oday ku ah, adaa dadka u weyn, adaa xil qaaday. Marka alxamdulilah, arrinkaas Geeri Saliid naga qabo oo kulley Dhaytembo tuulada waa taqaanaa, waxay ku taallaa duleedka Buulagaduud. Aadan Cambaare iyo Geeri Saliid naga qabso. Aadan Cambaare iyo Geeri Saliid darad wuxuu yidhi reer Dhaytembo ayagaa markhaati u noqday Aadan Cambaare. Aadan Cambaare anaga markhaati waxaan ugu noqonay oo dadka anaga naga mid aheen oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin toddoba ruuxa waxay markhaati u noqotay ase iyo soohinta dhinacaas ka jirto Caashigeed Qorow ah. Dadkaasna reerka Shareenga ma aheen, waayo meesha waxaa socda Aadan Madaxii waa nin Ogaadeen, Aada Maxamed Barbaar waa nin Gaal Jecel, Saruuro Xasan waa qof Biimaal, Madiina Muuse Jareer kale oo reerka Shareenga ahayn waay, iyo saddex kalaa la socoti. Toddobadaas ruuxayna ahayd. Wax dacwadood waxay imaatay oobiga. Oobig dadkii dowladii raacsiiyeen, waxaa la dhahay: "Waxaad ku ogtihiin meeshaas ka sheega." Ayada iyo Caashigeed Qorow waxay u soo sameeyeen Geer Saliid waa soo wareejiyey, wuxuu ka dhigay ciddaas inay yihiin reerka Shareenga, oona ay u markhaati kaceen reerka Shareengaba beerta ay oo inay siiyeen isheeg adi Aadan Cambaare, oo taasna asa as soo dhoobiyo, asa as samaystay. Taas raalli kama nihi, in nolol jujuubana ma rabno. Marka insha Allah saasaa jirta ee ogaada.